Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa laga sheegaa nin saalixiinta ka mid ah inuu markaa yacni uu lahaa qabri oo gurigiisa ka qotay. Macnaha gurigiisa wuxuu ka samaystay meel markaasi qabri ah. Kadibna mar alla markay nafsadiisa ay, maxaan ku dhahaa, yacnihii ay diiqooto ama, maxaan ku dhahay, uu arko inay edab darsatay ama adduunyada aad u raaraacday maalan, ama markaasi yacnihii macnaha murug adduunya uu dareemo, wuxuu samayn jiray sida sugan markaa inuu qabriga galo, kadibna tiirarka, maxaan ku dhahay, qabriga ama alwaaxyada iyo wixii markaasi, maxaan ku dhahay, oo lagu daboolo qabriga, yani inuu intuu isku soo xiro oo isku daboolo qabriga uu ku jiro, macnaha muddo uu ku jiro. Kadib yacni naqaska marka haddee waad garanaysaa qabri yaroo markaa aadna isku xirtay inuu mugdigii, kulaylka, waxaa oo dhan markay taabtaan ayaa wuxuu dhihi jiray marka wuu qaylinayaa: "Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, rabbi irjicuun." Macnaa nafsadiisa wuxuu ku edbinayaa oo tusayaa inay macnaha yacnihii yani edab yeelato. "Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, rabbi irjicuun, rabbi irjicuun." Sidaasuu samayn jiray oo dhihi jiray ilaa iyo, maxaan ku dhahaye, uu arko in macnaha ay hadda meeshii ugu dambaysay ay macnaha ka gaarto, macnaha ilaa uu cabbaar oo macnaha yani sidaa uu sameeyo wuu ku jirayaa. Kadiba markuu arkay inay haddee meeshii ugu dambaysay ay ka marayso, intuu iska furo qabriga ayaa naftiisa wuxuu leeyahay: "Alaa tara maa laqiit? Ma aragtay waxaad la kulantay? Haye, ma waana qaadatay? Ogow, wallaahi waxaa imaan doonta maalin," waa isagaa isdhahay, "ogow, waxaa imaan doonta maalin oo laga yaabo inaad dhahdo: 'Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiimaa tarakt.' Ilaahu ii celi, waxaa laga yaabaa inaan camal wanaagsan soo sameeyee lagaana aqbalin oon lagu soo celin." Yacni hadda maanta marka hee fursadaad haysataa, waa kana hadda waa lagaa soo saaray ee nafay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq oo toosnow, jooji murugada iyo, maxaan ku dhahay, yacnihii sida aad macnaha noqonayso. Macnaha nafsadiisa wuxuu ku tarbiyeyn jiray waa maxay? Sidaa inay ahaato. Marka waxaa loo daliishadaa waxay tahay inuu qofka isxisaabiyo. Inta aad nooshahay waa marka keliya aad isxisaabin karto, waa marka keliya aad dhihi karta yacni waxaan iyo waxaan ayaan, maxaan ku dhahay, yacnihi iga dhiman ama aan qabsanayaa ama ii soo ziyaaday ama iga nusqaamay, maxaan sameeya, maxaan soo ziyaadsadaa? Macnaha waa marka aad xaaladaada ogaan karto, siday doontaba ahaatee. Ilaan haddaad hal mar dhimatoo tagto, way u dhammaatay, nafsadaada ma ogaan kartid, waa kuu dhammaatay. Marka maxaa dushaada markaasi keliya waxaa ah yacnihii tagtay tagtay. Wax alla waxaad la kulanto ama aad hesho ayaad ku khasbantaa inaad aqbasho. Wax walba waxay ahaadaan ha ahaadaan, waad ku khasbantaa inaad qaadato. Sidaa darteeda nafsadda Ilaahay maanta ku siiyey iyo fursadda aad haysato maanta aad macnaha adduunka ood joogto ood haysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnihi hee ku caabud, xisaabina nafsaddaada oo Alle subxaanahu wa tacaala weydiiso inuu nafsaddaadaan maanta hee macnaha kaa yacni aysan kaa adkaan, bal aad ka adkaato. Alle subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa wanaagga oo dhan inuuna siiyo. Hada wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbih, wassalaamu calaykum.